Asalaamu calaykum saaxiibayaal, isu soo laabasho wanaagsan oo xiise leh. Kusoo dhawaada xalqadda toddobaad taxaneena Love Rani. Xalqadani waa mid wada jacayl iyo romantic oo aad u xiiso badan, waxayna bilaabanaysaa inagoo arkayna Maysool iyo Rayu Sanjay waxay ballan ku kala qaadanayaan in weligood aysan kala fogaanaynin. Maysoolna ugu dambeyntii go'aan ayay qaadanaysaa, iyadoo rabta khatar walboo soo wajahda inay la dagaalanto. Kiimna isagoo guriga soo gelaya qofbay si kadisa isugu dhacayaan, waa uuna baqaya. Waxa u malaynayaa ninkii khatarta badnaa, kadibna waa uu naxayaa isagoo oranaya, "Wadnaha ayaad igoysay." Waxaan ogaanaynaa qofkan inuu yahay macalinka ciyaaraha dabaasha. Dhaawac ayaana qoorta kasoo gaaraya. Kiimna wuxuu ku oranayaa, "Sidee dhaawacan kugu soo gaaray?" Booliisku waxay soo bandhigayaan magaca iyo sawirka ninka magaalada khalkhalka geliyey ee booliisku ay raadinayaan, iyagoona dadka uga digaya ninkaasi inay ka digtoonaadaan khatartiisa. Rayu Sanjayna waxa uu warbaahinta ka arkayaa ninka sawiradiisa, waxuuna oranayaa, "Talow ninkan booliisku gormay soo qaban doonaan, maadaama isaga la dhibay oo ninka ay isku egyihiin?" Maysool aabaheedna waxa uu ku oranayaa, "Socsocodka badan jooji gabadhaydii, sababtoo ah ninkaasi khatarta xilli kasta ayuu imaan karaa." Iyadana taas markay maqashay waayo ooynaysaa, sababtoo ah ma rabta dhaqdhaqaaqa inay joojiso, waxayna isku aragtaa inay tahay qofka keliya jacaylkeeda Sanjay badbaadin karta. Labadan baacna iskuulka ayay isla dhigtaan. Iskuulka markay kasoo baxaanna waxa ay bilaabayaan labadoodoo keliya inay isla dheeldheelaan, kadibna cabitaan ayay cabayaan, sida ariga iyo lo'da in uu ciyaarayayna bilaabayaan. Sanjayna buugaag ayuu u keenayaa Maysool si ay u akhrisato, xasilooni u dareento. Waxuuna oranayaa, "Buugtii aad u baahnayd oo dhan ayaan kuu soo qaaday." Kadibna dukaankooda ayuu ugu imaanayaa, wuxuuna ka ballan qaadayaa xilli kasta uu jaanis helay in dukaanka isaga uu la gadi doono. Laakiin laba ka mid a ardayda ayaa dukaanka xilli hore kusii dhuumanaya si ay u ogaadaan waxa Sanjay iyo Maysool halkan ay ka samaynayaan. Iyaguna markay dukaanka soo galaan waxay dareemayaan in wax khaldan yihiin oo dukaanka dad ay kusii jiraan. Kadibna Raayu Sanjay waxau oranayaa, "Adigu iga dambe, aniga ayaa kaa horumaraya, aniga ayaana fiirinaya dukaanka gudihiisa oo dhan." Kadibna ul ayuu soo qaadanayaa. Markuu khaanada furayna waxa uu arkayaa dadkan oo khaanada ku jira, wayna qaylinayaan. Isaguna aad ayuu u cabsanaya, wauna qaylinayaa, halka Maysoolna ay ooynayso. Kadibna wuxuu ku oranayaa, "Naga raalli noqda, keliya waxaan rabnay inayna cabsi gelino keliya." Isaguna wuxuu oranayaa, "Waxun ayaad samayseen, waxaadna si xun uga nixiseen Maysool, inimana cafin doono, waxaad tihiin khaa'imiin." Sawirka ilmaha yar ee xasuustaynu ku dhex arkaynana waa Sanjay xilligii uu yaraa. Waxaan ogaanaynaa markii uu dhashayna hooyadii dhimatay, sidoo kalena haweeney kale ay qaadatay oo ay soo korisay. Maysool Sanjay waxay ku oranaysaa, "Adiga xataa xasuuso xunxun ayaad la nooshahay, waa ka xumahay in lanaga nixiyey labadeennaba." Habeenkii xigtana telefoon ayuu u dirayaa Sanjay Maysool, wuxuuna ku oranayaa, "Waxaan qabanqaabinayaa safar dalxiis aniga iyo saaxiibadeeda, adigana waxaan rabaa inaan ku wadno." Saaxiibadii markuu u sheegana qaarkood way oynayaan, waxayna ku oranayaan, "Annaga nooma ogola waalidiinta iyo inaan fasax qaadano." Maysoolna waxay oranaysaa, "Taas miyaa wax weyna? Waalidiintiin iyo macalimiintaba kasoo dhuunta, kadibna waan israacaynaa safarka." Odagaana waxaan ogaanaynaa musqusha intuu galay, musqusha ayaa ku xirmaysa, sidoo kalena layrka ayaa tegaya, biyahana way go'ayaan isagoo saabuun u marsan tahay. Waxuu bilaabayaa inuu qayliyo, laakiin cid maqlaysa oo ka furaysa ma lahan. Waxauna bilaabayaa si xooga inuu u qayliyo isagoo dhahaya, "Halay badbaadiyo." Intaa kadibna Raayu Sanjay iyo saaxiibadiisu waxay soo qaadanayaan gaari. Waxauna oranayaa, "Aniga ayaa gaariga darawalka ah, goobtana garanaya." Waxayna imaanayaan meel aad u qurux badan oo xeeba, laakiin gaariga ayaa furiinta goosanaya. Kadibna gaariga biyaha dhexdooda ayuu kaga halaabaya, iyagana bannaanka ayay soo is istaagayaan, waayna isku qaylinayaan iyaga dhexdooda, iyagoona oranaya, "Maxaan dib ugu laabanaynaa?" Gaarigiina badda dhexdeeda ayuu quusayaa, bartaas ayayna kaga soo tegayaan isagoo halaysan. Kadibna jasiiradda ayay imaanayaan, cunto malay ayay dalbanayaan, dad waayeelaa oo ay meesha ugu tageen ayaana la cuntaynaya. Maysool hooyadeeda ayaa telefoon usoo diraysa, waxayna u sheegaysaa inay dib ugu soo laabato guriga sida ugu dhaqsiyaha badan. Laakiin nasiib darrada weyn oo jirto waxay tahay gaarigiiba biyaha ayuu ku dhex laabay, mana hayaan waxay ku soo laabtaan. Sanjayna waxau ku oranayaa, "Waanu iska baashaalaynaa intii gaarigan ka helayna." Kadibna kaymaha ayay gelayaan iyagoo is ceyrsanaya, halkaasna ku baashaalaya. Laakiin marka kaymaha la galo, Maysool waxay dareemaysaa cabsi, halka Sanjay iyo saaxiibadiisa iska baashaalayaan. Wayna iska dhoolla cadaynaysaa iyadoo gudaha ka gubanaysa. Kadibna biyaha ayay dhex gelayaan.
Sanjay saaxiibkiisana waxau odhanayaa, "Saaxiibow, baxarkan adaana geliyey, maxaan samaynaynaa haddii aan gaari weyno?" Isaguna wuxuu qoranayaa, "Taas miyaa wax weyna? Waan lugaynaynaa." Kadibna biyo ayuu wejiga kaga shubayaa isagoo odhanaya, "Dabaal ayaa tahay." Maysoolna tale ayay soo jeedinaysaa, waxayna ku odhanaysaa, "Aan u lugayno dhinaca laamigu naga jiro, waxaa laga yaabaa halkaas inaan ka helna bas." Iyaguna waxay odhanayaan, "Ka warrama haddaynu halkan iska sii joogno oo waqti aan qaadana intii aan laaban lahayn?" Sanjayna waxa uu odhanayaa, "Wadogtiin, iskuul ayaana laga sugayaa." Ugu dambayntiina go'aan waxay ku gaarayaan hameenka inay meeshan seexdaan. Hameenkuna wuxuu noqonayaa mid mugdi ah. Sanjay iyo Maysool keligood ayaa isku soo raacaya duurka, meeshana fura ayay ka dhexelayaan. Sanjayna kor ayuu u qaylinaya isagoo odhanaya, "Yaa furahan lahaa?" Maysoolna waxay ku odhanaysaa, "Fadlan aamus, ha qaylinin, sababtoo meeshan waa meel duura oo cidla ah, waxaana laga yaabaa ninkii khatartahay inuu halkan joogo." Isaguna wuxuu ku oranayaa, "Inta anigu aan kula joogo waa khalad inaad khatar ka baqdo." Odagiina weli musqusha ayuu iska dhex fadhiyaa oo cid caawisa ma helin. Hameenkana mid mugdi oo cabsi badan ayuu ku noqday. Sanjayna waxau oranayaa, "Waxaa noo soo raadinayaa meelaan seexanno." Wuxuuna oranayaa, "Keliya hal qol oo keliya ayaan soo helay." Maysoolna waxay oranaysaa, "Taasee macquul ku tahay? Sidee hal qol u wada seexanaynaa?" Isaguna waxau oranayaa, "Wax walba waa macquul." Strawberry ayuu u keenayaa, wuxuuna oranayaa, "Strawberrygan cun, sidoo kalena biyaha roobka ayaa kusoo qoyday ee shukumaankan isku qalaji." Ayaduna waxay la yaaban tahay sida halkan qol ay ku wada seexan doonaan. Wuxuuna ku oranayaa, "Caadi iska dhig, wax walba caadi ayay noqonayaan, anigu waxba kaama hadlaynayo, keliya sariirta dhinacaaga kaga seexan, uuna dhankaygaan kaga seexanaya." Taasna waa isku khilaafayaan. Waxaan ogaanaynaa meeshu inay tahay meel yaroo teendha ah. Ugu dambayntiina labadoodu waa ay seexanayaan halka sariir, maadaama aysan haysan sariir kaloo ay ku seexdaan. Habeenkuna wuxuu u noqonayaa habeen qurux badan oo jacayl, qof walbana qofka kale uu dareemayo. Saaxiibadii kalena ma aqaan meel iyagana ka heleen teendho kaloo ay seexdaan, laakiin labadani meeshii ugu fiicnayd ayay soo ilaalsadeen oo ay qabsadeen. Maysoolna wayba iska ilowday hooyadeed inay ka sugaysay guriga inay ku soo laabato, waxayna iska gashay jawi jacayl. Waxayna odhanaysaa, "Waxaa buucanna halkaa iska joognaan magaaladii dib ugu laaban." Odagii waxa uu bilaabayaa inuu daaqadda garaaco isagoo qaylinaya, wuxuuna aroortii markuu waagu baryo odhanayaa daaqadda inta madaxa kala soo baxo, "Fadlan caawiya." Maysool hooyadeed ayaa arkaysa odagan daaqadda madaxa kala soo baxaya oo odhanaya, "Fadlan help me." Kuwa musqulaha jabiya ayayna ugu wacaysaa. Ugu dambayntiina odaga isagoo gacan ka jabanaya musqusha loogu dhex tegayaa. Maysool iyo saaxiibadeedna subaxii bas ayay soo helayaan, baska ayayna soo raacayaan. Maysoolna kuma qanacsana inay magaalada dhibka badan dib ugu soo laabato. Ugu dambayntiina waa ay imaanaysaa, waayna soo degaysaa si gurigooda ay u aado. Mar alaaliya markay magaalada ku soo laabatayna waxay la kulmaysaa xaalad cabsi badan, waxayna soo xasuusanaysaa jasiiradii quruxda badnayd ee bilaa cabsida ahayd. Halkan haddaa nala soo gaartay, waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Ha iloobin channelka subscribe inaad saarto, videoga like taaba siina share garee. Mahadsanid.